Laysku xuuxinayo hala daayo. War wallaahi anigu ceebta one by one baan usoo dhigayaa. Waxaan ka gabanay cidba weligay Allah cidba uma joojin. Ha lay daayo gabdhahaas. Ma aqbalayo idinkoo nimana meeshii aad gabdhaha isku maslixi lahaydeen inaad isku sii xuuxuuxisaan. Deeq Darajow, inaad ergoclay arrintaas ka baxa. Sooma Ilaahay baan kugu dhaarshay, Deeq Darajow, waxa meeshaadaa ku jira ka saar, yaana faahfaahinin ceeb iyo sumcad xumana yaana kaaga. Ilaahay baa arsaaq bixiya. Waan ogahay views baa wixii wada galay, waan ogahay arsaaq baa lagu raadinayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arsaaq. Horay Soomaalidu waxa uu tiri: masaajidna dhagax dhigo, madalla markhaati dhigo. Barnaamijkeegan caawa wuxuu ku saabsan yahay, sidaad baraha bulshada la socoteen, dadka bila'aadankii waa isku dhicin karaan, waana isqaban karaan. Waxaa isku dhacay oo isqabtay laba gabdhood oo mar habaryar isku ah, mar saaxiib ahaa, mar gabdho islaam ah, mar gabdho Soomaaliyeed ah. Waa isku dhaceen, dadna way iskugu dhawaayeen, waa isku jeclaayeen, marna habaryar bayba isku yihiin oo waa ehel. Labadii gabdhood shaydaan ayaa ka dhex adeegtay. Labada gabdhood bulshada Soomaaliyeed oo dhammi waa yaqaanay. Aad iyo aad ayaana labadooda dhinacba loo dhibsaday caydoodii iyo aflagaadaday isku marinayeen baraha bulshada. Waa Nicima Joker iyo Farxiya Kabayar. Arrintii sida aad markhaati ka wada ahaydeen, shacabka Soomaaliyeedow, waan soo galay. Labadoodiiba si sharaf iyo cizi iyo karaamo leh ayay ila hadleen. Weliba Soomaalidu waa wada maqlayeen, ile wax la qarinaya ma jirta. In adeertay Naciimo ayaa dabacday inay xoogaa igu yara madax adaygto, laakiin markii dambe way qaadatay hadalkaygii, iyadoo i cisaynaysa oo i qadarinaysa ayay hadalkaygii maqashay. Farxiyo Kabayare, gabadhan abtiga u ahay, sharaf iyo karaama iyana korkeeda ha ahaato. Naciimana in adeertay, sharaf iyo karaama iyadana korkeeda ha ahaato. Farxiyo Kabayare iyaduna taariikh bay ka ciyaartay oo waxay tiri: "Abti, marxaba." Intaa markay yeeshay kabacdi waxaan ilaaway Zamzam Kabayare oo iyadan aan abti u ahay, ilmaha ay haysatana aan adeer u ahay, abtina aan u ahay. Dee gabar Soomaaliyeed iyaduna hawsha ku jirtay, dib baa iyaduna wax kasoo gelgelisay. Khadka telefoonka aan ku wada hadalnay, marxaba ayay igu tiri abti. Soomaaliyey, wax walba waad arkasee, yacni ummadda Soomaaliyeed indhahood wax walba waa hayeen. Waxaa jira niman gabdhihii isku xuuxinaya oo doonaya inay arsaaq iyo views ay ka dhigtaan. Arrintan way soo noqnoqotay. Ilaa xalay waan iska aamusayey. Waxaan islahaa bal nimankaas marna Soomaaliyeed, marna walaalaha ah, marna tolka aad tihiin, marna asxaabta aad tihiin, dee bal iyagu bal inay isgartaan u aamuso. Waxa weeyaan wiilka la yidhaahdo Maxamed Barsimo oo ah ninaad wada garanaysa oo u soo guuray gobolka Minnesota, in adeerkay Maxamed Barsimo iyo Cumar Shooli iyo Cumar Shooli, labadiinaba niman yahu dhaqanmadiinna kama helin. Ma raba caawa inaan idinku sii dheeraado. Tani waa digniin hore, laakiin Soomaalidu waxay ku maahmaahaan, waxaa la yidhi qofkii dhiiranaantaada rabaa baa la yidhi dhallaankaagu dhirbaaxaa. Labadooda gabdhood anigu haddii aan arko iyada oo la dulminayo Farxiyo Kaba Yare oo ay dulminayaan dad la socda Naciimo Joker oo Naciimo Joker ay wadwadaan, waan soo wacayaa. Waxaan leeyahay: "Naciimo Jokere waa khaldan." Naciimo Joker iyadii waxba odhan maayo oo iyadii waa khaldan tahay dhima. Waxaan leeyahay: "War nimankiinan wadwadoo joogsada." Farxiyo Kaba Yare, xaashaa lilah, xaashaa lilah, wax gafa oo khalada oo ay samaysay gabadhaas aan abtiga u ahay ma jirto. Haddii aan arko qaar Farxiyo Kaba Yare wadwada oo wax tuurtuuraya oo niman ah, Farxiyo intaa waco odhan maaya abti heshiiskii ayaa jabisay, nimankaas ayaan la hadlaya. Waxaan caawa halkan fariin u diraya nin aan xushmad weyn u hayo, shacabka Soomaaliyeedna sharaf iyo cizi ku leh. Ma raba inaan isjiijiidanno, ma raba in ummaddu ina maqasho.
Ixtiraam baan ku hayaa. Waa wariye walaalkay Deeq Darajo. Deeq Darajo, xushmad ayaan ku hayaa iyo qadarin. Kama helin waxaa ku jira bartaada Xogmaal Media. Runna run, beenna been. Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa, hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Deeq Darajow, wariye Soomaaliyeed baa tahay. Aniga adigu far iyo faraanti baynu nahay. Dadkan magaalada ka ixtiraamaa tahay. Soomaaliya isku kaya dhegaysta caawa. Aniga walaalkay Deeq Darajo, dadka aan magaalada ka ixtiraamo ayaa tahay. Madaxaasaad ii saaran tahay, sharaf iyo cizi iyo karaamo ayaad agteeda ku leedahay. Walaalow gacaliye, kamaan helin dhaqan bili'aadmi iyo dhaqan soomaalinimona maaha laba gabdhood oo isku habaryar oo isku dhacay in laysku xuuxiyo oo la adeegsado bartaada Xogmaal Media. Taasi waa mid. Deeqow, Soomaali waa ina maqlayaan. In adeerow gacaliya, aynu kala xishoonno. Waxaan kaa codsanayaa oon si walaalnimaa, Deeq Darajow, kaaga codsanayaa, waxaas meeshaada ku jira ka saar. Wax dambe oo lagu adeegsado labadaa gabdhood layskugu xuuxinayo, layskugu dhufanayaan, in adeeroyaana bartaada ku arkay. Xushmaddii aan kuu hayay shalay ayaan maanta ku haya, oo beri ku haya, oo saa dambe ku haya. Maxamed Barastimool baan haddaba ku soo noqonaya. Maxamed Barastimoolow, inaadeer dad tolaynu nahay. Naciimana waa gabadh inadeertaaya, waxna aad wada jiri jirteen. Farxiyana waa gabadh aad abti u tahay, waxna aad wada jiri jirteen. Meeshii adigu aad ka maslaxayn lahayd, kaalintaadii aad gabtay. Inaadeerow gacaliya, kaalintaadii haddii aad gabtay, inaadeerow gacaliya, wiil Soomaaliyeed baad tahay, wiil inadeerkayaa tahay. Ma raba inaynu magaalada aad rag kale. Naciima rag bay la dhalatay, ragna way u dhaxday. Raggay la dhalatay ayaad ka mid tahay. Raggay u dhaxday ee la dhalatayna magaalada waa joogaan. Aniguna raggay la dhalatay ayaan ka mid ahay. Farxiyana waa gabadhaad abti u tahay, anna waa gabadhaan abti u ahay. Wanaag inaynu uga wada shaqayno. Haddii aad Maxamed Barastimoolow inaadeer gabtay, dee inaadeer gabdhaha isku sii xuuxin oo hadallo fool xun adoo adeegsanaya barta Xogmaal Media iyo Snapchat iyo inaadeero gabdhaha isku sii dira, calaamad nin ragana ma aha. Adiga markaasaan ku leeyahay, intaa hadday sii dhaafto, Maxamedow, waxaa loo tagayaa baa la yidhi, waa dhiiqo unbaad arrintu sii galaysa. Hadal nin weyn baan Maxamed Barastimoolow inaadeer kugula hadlaya oo tolnimo ah, hadal Soomaalinimo, hadal muslimnimo iyo hadal daaroodnimo intaba caawa oon kuu soo marinayaa hawada. Maxamedow, gaagaabso. Maxamed Barastimoolow, walaalow gacal iyo gaagaabso, gabadhaasna ka leexo. Farxiyana abtibaad u tahay, Naciimana ilmaadeer baa tihi. Labada gabdhood ha isku sii xuuxinina. Cumar Shooli baan la hadlayaa. Cumar Shooliow, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Ilaa xalay waan ku eegayay. Ma raba dibindaabiyadaada, mana raba dhibaatadaada inaan ku dhibaateeyo. Cumar Shooliow, dhulka in kugu filan ku soco. Naciimo rag bay la dhalatay, ragna waa u dhaxda. Kuway la dhalatay baan anugu ka mid ahay. Kuway u dhaxday la dhalatayna waa joogaan. Ninay u dhaxday baa jooga magaalada oo ilaalinaya sumcaddiisa iyo sumcadda Soomaaliyeed oo idinka xishoonaya. Waryaaraheen Ilka Case weli, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ka waayay Ilka Case Qays oo aan fiiriyey oo aan xoordaamiyey oon eegay isagoo Daahir Dameer xitaa magaciisa soo qaad inuu hees ku karbaasho maahaane. Wiilashiina magaaladan deganow, dee Ilka Case inaadeer halkanuu joogaa. Ninkaad gabadhaad u soo musuusuqtamasaana dee waa xaaskiisii. Dee reerkay u dhaxdayna waa joogaan, reerkay ka dhalato anugu waan ka mid ahayna waa joognaa. Ha laga leexdo. Farxiyo Kaba Yare madaxay noo saaran tahay, waa gabadhayadii, waa gabadhayadii, waa fanaanad Soomaaliyeed, waa jeclaho Ilaahay ugu og yahay. Xushmadday i xushmaysay weligay midaan ilaawaya maaha. Raggiina arsaaqda ka dayaya fiyuusko, gabdhaha ka leexda, gabdhahaas arrintooda ka leexda. Soomaaliya markhaati noo kala ahaada. Nimankaas aan caawa halkaa ka magacaabay, wixii ka dambeeya ee looga dhaadhaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xumaa. Deeq Darajo, 48 hours ku xalli arrintan, ugana saar, kana faker. Caawa time ku qaado page-kaaga Xogmaal Media wax lagu dhibaataynayo ama lagu aflagaad. Haddii kale, Deeqow, sumcaddaadu hoos bay u dhacasaa. Qodob bay qodob baan u faahfaahinaya.
Arrintuna waxay tegaysaa meel ka sii xun. Taas 48 hour baan kugu qabta Xogmaal Media inaad ka tuurtid wixii aflagaadaa ama dhagahadala ee gabadhaa lagu samaynayo. Cumar Shooli, Cumar Shooli oo gaagaabso, aabbaha waa kuu sheegayaa oo hadhow igu soo qaylinaya, hooyadaana waa kuu sheegayaa oo maamadaydu hadhow igu soo qaylinaysa, walaaladaana caawaan la hadlayaa. Cumar Shooli oo gabdhaha ka dhex bax, waa kuu sheegay. Kama helin actionkaaga iyo dhaqankaaga kamaan helin. Wixii ka dambeeya gacan baa layskula tegayaa, wallaahi meel xun bayna tegaysaa. Anigu hadal caawa rag waaweyn lagula hadlo waa idinkula hadla. Maxamed Barastimolo, inadeero gocaliya, nin inadeerkayaa tahay, magaaladanaad timi, waad u soo guurtay, nin bulshada laga dhex yaqaanaad tahay. Inadeero gocaliya, madaxaad noo saaran tahay, mar tolkayaa tahay, marna waxaad tahay nin bulshada laga dhex yaqaano. Inadeero gocaliya, meelo kale arsaaq ka raadi, laakiin gabdhahana aad isku sii xuxunaysaan, inadeero jooji, meel ka xun bay sheekadani sii tagaysaa. Soomaaliya markhaati ka ahaada, Soomaaliya markhaati ka ahaada. Walaalkay Deeq Darajo, adigana caawa hadalkaasaan hawada kuu soo mariyey. Saacaddu waxa weeyaan 9-kii 42 daqiiqo oo hadda ka bilaabatay. 48 hours gudihiis Xogmaal Media waxa ku jira kama helin aan ahayn qodob bay qodob ayaan u faahfaahinaya, waa soo fadhiisanaya. Hadhowna meel xun bay sii tagaysaa. Oo wallaahi sumcaddaada wariyanimo ilaasho, sumcaddaada soomaalinimo ilaasho, sharafta iyo cisiga aad magaalada ku leedahay ilaasho. Waxaan aad waddaan joojiye. Weli waxba ma faahfaahinin. Soomaaliya markhaati ka ahaada. Soomaaliya waxaa la yidhi madalla markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhigo. Anigu hadalka intaas ayaa ku soo koobaya. 9-kii iyo 42 daqiiqo weeye, waa hadalkii iigu dambeeyey ee caawa aan ku hadlayo. Wixii ka dambeeya 48 hours ka bacdi, actionkii aan arko jawaab xun baan ka bixinana. Wax loo kala gabanaya wallaahi ma jirto. Naciimo aniga waa gabadhaydii, Farxiyana aniga waa gabadhaydii, waa midigteeda iyo bidixdayda. Nimanka isku xuuxinayo wallaahi inaan idinka xishoonayn, oo wallaahi baana idinka gabanayn, oo bilaahi baana idinka gabanayn, oo meel xun bay sheekadu ka tegaysaa. Waryaa wuu xishoonayaa Ilkacase Qays, wuu xishoonayaa, waxbuu xeerinayaa, wuxuu xeerinayaa annagoo aragna dulmi lagu samaynayo. Haddaan arka Ilkacas oo wax dulmaya, waxaan leeyahay waryaa jooji, ummadda ha dulmi. Laakiin markaan arko isagiioo la dulmayo, waryaa nin baa magaalada jooga, markaasaad rabtaa inaad xaaskiisii aad sidii dumar saa wax ugu soo tuurtuurtaa. War anigu wacaa waa idinla hadla, wallaahi bilaahi tallaahi, 48 hourskaas markuu dhammaado, magaaladan gacma adeerayaalo nabad aynu ku wada joogno. Ninna ninkama af badna, ninna ninkama xoog weyna. Runna run, magaaladaanna ada kun luuqoo laysku soo marmaraa la yaqaanaa. Runna run, beenna been. Maxaa been layskugu sheegayaa? Social mediana lagu kala adag, magaaladana lagu kala adag. Aynu kala xishoonno, rag tolaynu nahay, rag Soomaaliyeed baynu nahay. Gabdhaha laysku xuuxinayo hala daayo. War wallaahi anigu ceebta one by one baan u soo dhigayaa. Waxaan ka gabanay cidba weligay Allah cidba uma joojin. Ha la ii daayo gabdhahaas. Anigu haddaan arko Naciimo oo ku gafasa, Naciimo oo ku gafasa Farxiyo haddaan arko, yac baan leeyahay, joog. Haddaan arko Farxiyo oo Nimco ku gafanaysa, yac baan leeyahay. Laakiin ma aqbalayo, ma aqbalayo idinkoo nimana meeshii aad gabdhaha isku maslixi lahaydeen inaad isku sii xuuxuuxisaan. Deeq Darajow, inaad ergoclay arrintaas ka bax. Sooma Ilaahay baan kugu dhaarshay, Deeq Darajow, waxa meeshaadaa ku jira ka saar, yaana faahfaahinin, ceeb iyo sumcad xumana yaana kaaga. Ilaahay baa arsaaq bixiya. Waan ogahay views baa wixii wada galay, waan ogahay arsaaq baa lagu raadinayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arsaaq bixiya, laakiin gabar la caayo oo la damage garayo lagu dhaga hadlo ma aqbalano, mana yeelano. Naciima annaga waa dhiigayagii, Farxiyana annaga waa dhiigayagii, ma aqbalano, mana yeelano. Soomaaliya markhaati noo kala ahaada. Hadhow yaan la odhan Cabdixakiim bay rag isku dheganaayeen oo isku baabi'een. Wallaahi inaan caqlina kala kaxaynayaa jirin iyo bilaahi tallah. Waa saas oo ay tahay oo wiilkii gabadha qabay uu xishoonayo. Anigu haddaan arko Farxiyo la dulminayo, difaac anaa taagan. Gabadhaan abtiga wahay, mana la dulmin kara, aflagaadana lama oran karo. Almuhiim, waa ka baxayaa barnaamijka. Soomaaliyay markhaati ka ahaado, weliba Soomaalida Minnesotow. Hadhow markaad aragtaan iyadoo lasjiijiidanaya meel xun laysla galo, dee ha odhanina Cabdixakiim baa ummad ku dhegan, ha odhanina. Deeq Darajow, adaa madax ka ah, adaa Xogmaal iska leh, adaa maamula, Adaa wiil Soomaaliyeeda, adaa wariyaa, sumcadaada uma fiicna, dignitygaaga uma fiicna, sharaftaada uma fiicna, dadnimadaada uma fiicna, bil'aadmadaada uma fiicna. Haddeer ka deji wax meesha ku jira. 48 hours baan kuu qabtay, Deeq Darajo. Wixii ka dambeeya wallaahi waa ku kala dhimananaa, oo bilaahi oo tallah. Salaanta sharcigana inaan iska qaadan, xumaan baynan usi dhaadhacano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.